Magaaladii Laascaanood markii kufsigii iyo dilkii iyo dhacii joogtada ahaa maalin kasta kufsi ka dhacay, waxaa gidaaradii lagu wada qoray calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood reer Laascaanoodna waxay gidaaradii ku wada qoreen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii Firdhiye ahaana wiigga soo socda wuxuu iska soo dhiibi doonaa Hargeysa, wuxuu ka tegi doonaa Hargeysa, wuxuu iska soo dhiibi doonaa Somaliland. Magaalada Laascaanoodna wax ka babaraya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalkaa sheergalaya.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa kow horta, istakfirullah, intii aan shacabka intaad awaanta hayseen, intii aan idinka hor imin horta maanta ka hor miyaa arkin Axmed Caddo ka qoomeynaya Lascaanood arrinteedii? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa ka qoomeynaya. Carabka alla qallaji. Dad cawaana baad kala hayseen, cawaan baad kala hayseen. Qaranka waxaa leeyahay soo noqda dib oo u dambaysa. Haddaan qaran wax uga sheego, haddaan qaran dambe mucaarado, saa qaranku gabdhihii Hartuu baa badbaadin jirayba. Qaranku gabdhaha Hartuu badbaadin jiray. Ceerigaabay joogeen niyow, gabdhihi yararaa saasay u wareegi jireen Ceergaabo, suuqa sare, berdaha, waxa weeye Tuulo Baco, Tuulo Shire, Geedmaraar, waxa weeye beerta Xorriyadda, shacabka, sekantariga dayacan. Saasay waxaan ku yidhi weli lama arag gabadh Dhulbahanto Ceergaabo lagu kufsaday. Nin Isaaqo gabadh Dhulbaanta kufsaday lama arag. Laakiin maanta waxaanu haynaa 21 laba gabdhood kufsaday iyo toddoba gabadh kufsaday. 2 sanayna xor yihiin Dhulbaanta. Siilka gabdhahooda inay xalaashadaan bay u xoroobeen. Wallahi wax kale may xoroobin nimankaas. Waxay ka dagaalamayeen, ka mudaharaadayeen inay wax weeye maatadooda kufsadaan. Nin la geray oo laba la geray, maxaa isku kindaray? Midka haddii mid bila caqli noqdo, haddii laba bila caqli noqoto, haddii saddex bila caqli noqoto, qof kale oo caqli yeesha ma ladinka waaye? War sidee damiirkaygu ii siin karaa gabar inaan adeertay ah, inaan oo 14 jira intaan isqaawiyo inaan xoogo? Caqligaasa ii siin karaa markaan nin suldaan ahay? Ilaah baan idinku dhaarshiye, Ilaah baan idinku dhaarshiye, sidee caqligu ii siin karaa 21 inaan ku kufsan karo gabdha ilmaadarada iyo Ceergaaba ka soo qaxay oo Laascaanood nabadu yimi oo weligood aan kufsi arag? Waaba waxaan islahayn beriga waa niman askar weeyaano, anoo arka baan isdhaafiyey. Maanta ku dareen 14 jir, kuwii hore waa xoogaa waaweynaa, 20 jir iyo waxa ahaa hoos bay socda, maalin dhow 7 jir bay socda. Haddaan nimankan la qaban haddeer oo aan hay'adaha caalamiga iyo UN-ka military loo soo dirin oo beesha caalamka loo sheegin, toddobay ku socdaan iyo 5 jir bay u socdaan. Ha laga qabto, ha la maamulo, isma maamuli karaana, ha la maamulo. Cawaan weeye, jaahilin weeye, muslimnimadu ma aqaan meelay ka martay, anugu garan maayo. Khamrigana ha laga ururiyo. War hooy, ha la qabto. War nimanka hala xukumo. Annaguna war qarankow, annaga waxay waxaa la yidhi qarankow, Isaaqow, haddaan hartinahay boqortooyada iyo sandalada iyo ogaasyada haddaan nahay dishii shay Warsangalaya ma jirteen, annaga gabdhahayga noo badbaadeen. Dowladnimada Puntland baanu haysanaa, barwaaqadaasaanu ku jirnaa. Halkaa 5000 oo gabdhood, 30,000 baa habeenkii yimaada oo gabdhoodoo waxaweye dishii Warsangalaya ma jeerteena iyo waxaweye reer Puntlandka kale, Arab Saalax iyo Leelkasay, cid walba leh. Ilmaada rayaaloo gabdhahaygu nabad bay haystaan, waxna fidneeya ma rabno. Derbi baanu ka dhisanaynaaye. Haddaanu hadda Puntland meesha gano qabsano, waa nala laayay, Harti baana dilay, waa la isugu kaay tegey. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa kow horta, istakfirullah.
Kuwii hore la kufsaday ee 25-ku kufsatay iyo kuwan hadda 10-ku kufsadayna, mid walba xaqeeda iyo xaquuqeeda. Kaliya wuxuu ka adagyahay inuu Firdhiya gabdhaha timaha ku dhego maalin walba, inuu Firduus Ibraahim timaha ku dhego maalin walba, inuu Fiimo Quujo timaha ku dhego maalin walba, hablaha yaryar ee inantii yarayda muxuu ahaa yara ooyeysay walaahi timuhu igu dhegay ee yara baharsanay, hablaha yaryar uu adeerka u yahay ama ay ilmaadeerka yihiin ee dalkan iyo dadkaba usoo halgamay, maalin walba inuu qalin yar iyo time kudheg la daba socdo odaygaa weyni ayuu u nool yahay. Wax kale u noolyahay ma jiro. Waa ninka keliya gabdhaha la xafaaltamaya, waa ninka keliya maalintay gabadhi hadasho cararaya odhanaya bedelo, hala bedelo. Oo markaa Fadhiyo dadka ma afkaad qaban markaad dee orod tolde, orod tolde, dawaar iyo intaad u samayso bahalkii ila berigii hore odaygu waxaa la dawaar loo ma ogtahay? Dawaar intuu u sameeyo dee dadkan ha sharooteeyo, afka ha ka dawaariyo, ha tolo. Dadku waa hadlayaa, dadku xaqooday raadsanayaan, xaqa shacabkay raadinayaan. Maxay hayto dhiiggan adeer umuu imaanin halkan ku daatay iyo wiilashan dhalinyarada ah iyo caruurtan agoomaha ah ee hooyooyinka ku indhabeeleen.
Ee aan cid wax siisaa jirin. Waryaa, waxaanu rabnay anagu kii dowladda dabooli lahaa, kii ciidamada dabooli lahaa, kii agoonta iskuulle u samayn lahaa, kii agoonta waxaan kugu yidhi garaam u samayn lahaa, garaam u qori lahaa, odhan lahaa shuhuudadii halkaa ku dhimatay oo dhan ee wadanka ka tagtay, caruuri yaryaraa. Waryaa, aniga mid adeerkay, uqsuma bilaahi, markuu caawa dhintay baa berri wiil u dhasha. Caawa markuu dhintay ayaa berri wiil u dhashay, isagoo uur lebu ka dagaalgalay oo ka tegey. Haddama garatay? Raggii halkaa caruuraha yaryar ee agoonta ah ee halkaa ku agoomoobay ee halkaa ku indhabeelay, waryaa, waxa weeye waxaanu rabnay adeer inuu dugsiyo qur-aan u diro, oo haddii Alluhu kuu rooya garaam yar u sameeyo, oo haddii Alluhu kuu roon yahay dowladda ay arkaan halkii aabahood ku dhintay inay wax ku leeyihiin, oo maxay ahaytoy dowladdu shaqaysaan inaadan rabni, oo hadduu isagu waxba maaragtay buuxin kari waaye iyo waxa caalamka uu ka keenay iyo wuxuu dhulka kasoo ururinaya hadday waxba tari kari waayaan, uu bulshada usoo bandhigo. Oo shalayba markuu dagaalku socday waa bixinaynay, oo hadeerba waa bixinaaye, sanduuq loo sameeyo oo la dhaho halkaa kusoo rida oo halkaa ugu soo dira, oo wax kala soconaya aanu aragno ma leh. Adeer macaan, annagu dowlad dhagala oo indhala oo dam ah oo aan waxba kala socodsiinayn, oo aan agoon ogeyn, oo aan maato ogeyn, oo aan ciidan ogeyn, oo aan haddii Alluhu kuu rooyahay cid allaale oo maxay haytay maalin walba kufsi u taagana. Adeer macaan, annagu wax aanu u qarin karnaa ma jirto. Intaanu qarinayna qarinay ku qarinay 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 buu yidhi Guncad. Adeer macaan, qarinay qarinay, wax aanu qarin karnaa ma jirto. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu u sameeyo dad guddiya, hadduu intuu caruurta agoontaa u sameeyo meel yar inta loo dhiso, caruurta garaamka wax lagu baro, oo Buuhoodlena looga dhiso, Laascaanoodna looga dhiso, oo ila waa laba iyo maxay hayte tuulooyinka laftarkooda wax loo geeyo, oo meel kastoo agoon joogaba garaam yar loo sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka maanta halkaa kuwa lacagta ku bixinaya, halkaasoo lacag kuma bixina TikToka soo Dhulmaanta, halkaa lacag kuwaasaa ku diri lahaa, akoomadaasaa lagu diri lahaa, garaamkooda yar baa looga raadin lahaa, waxbarashadoodaa looga raadin lahaa. Caruur dareemaysay noqon lahaayeen inay dal iyo madax iyo dowlad leeyihiin oo aabahood si xaqa u dhintay ayay dareemi lahaayeen. Walaal, maxaa agoon wax la siiyaa? Maxaa cid wax la tiraa? Walaal, ciidankiiba inaad argaajaysan oo qaaqaawana markaasaa lagu leeyahay halkay ka hadlayaan? Dee waxay ka hadlayaan, maxay la hadlaan? Maxay la hadlayaan? Mayaga afkiibaa juuqda gabay bay taagan yihiin. Xitaa heestii Saado Cali baa u baxaysa, afkiibaa juuqda gabay. Yaa haddaan kuu sheegi lahaa, jabka kuu sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygay taagan yihiin, awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqda gabay. Ma ciidan hadli karaa? Ma ciidan hadli karaa? Heestii Saado Cali Warsamaa u daarane. Goormuu dadku hadlaa? Markuu qoyan yahay ee wax dhadhamiye ee hadli kara ee maxay haytay qabow yahay buu qofku hadli karaa oo wax gudbin karaa. Qof gebigiisaba cajaladaasi u shidan tahay. Haddaan kuu sheegi lahaa oo jabka kuu sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay bay taagan yihiin ciidankii. Inaade ma been baynu isu sheegaynaa? Inaade waxa weeye inaadeer meeshan annagu fashilow baanu ku aragnaa, dowlad kuma aragno, dowlad shaqaynaysa kuma aragno, dad la jahabaabinayaanu ku aragnaa, dad la iska caayayaanu ku aragnaa, dowlad fadhiidaanu ku aragnaa, Dhulbahante la rabo in dib la isugu diraanu ku aragnaa, Dhulbahante la rabo in wixii halkay shalay ka yimaadeen iyo raadkii arooryo dib loogu celiyo ay kala dareeraan baanu ku aragnaa. Adeer macaan, meeshan waxan wax laga bedelo. Annagu halkaasaanu joognaa, indhahaan wax ka eegaynaa waxa halkan ka socda, waxa laga bedelo. Gabdhihii shalay la kufsaday iyo tamaanta la kufsadayna mid walba xaqeedii iyo xaquuqdeedii halkaa ha naloo soo saaro oo ha nalala wadaago. Haddii kale adeer meeshan bahalagaleyn bay noqonaysaayo, gabadh imaanaysa iyo cid ka soo degaysa iyo cid idinku soo dhiiranaysa midna ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi watallaahi anigaa u weyn oo ka baqaya in lay kufsado. Haddaad Huda Amuun baan imika la yaabana, 2 daqiiqa u jirtaa in la kufsado, waana un kamaradahaasa duubaya kaga xishoonayaan maahaane. Bal iminka sawirkan Ilaahay baan kuu dhaashay, dumar lama socdo, dumar lama socdo. Bal sawirkan daawo, Huda Amuun iminka fiiri. Inaa lilaahi. Iyadu waxay isleedahay baashaal baad ku jirtaa, laakiin balaayay in yar u saaran tahay. Sug hadda, mee sawirkii? War bal sug, balabku degta, sug, bal waxbaa idin tusayaa, suga, suga. Huda Amuun meeda? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Naa kumeedi? Bal sug, maba haye. Huda Amuun meeday? Huda Amuun meeday?
Huda Amuun haddii baa la kufsan lahaa buuday waxbay noqon lahayd oo.